Wallaahi waa tiro badan yihiin. Horta ninkan dareewal la yiraahdo waxyaalo badan oo la kulmaa. Baabuurta waaweyn ka soko, hadda ka hor waxaan noqday tagsiile. Waa xilligii Maxamed Siyaad. Nin aanu daris ahayn ayaa xaaskiisii foolanaysa. Ninkan xoogaa xagga jeebka kuma fiicnayn. Marka darisna waa ahayn. Markaasuu yiri, "Niyo, gabadhii saan waaye, bal haddii lagu soo boodo, walaalow, iigu saacid inaad maaragtay isbitaal Banaadir ii geyso, iigana soo qaado." Wartaas kuuma taalaan idhi, adiga ma igu wici kartaa? Bes sak dhexe hadday tahay aan guriga ku jiro ikici, awooda u leedahay si xoog xataa ganjaalka u garaac. Marka adigu habeen 4 saac camal maray tahay oo markaas aniga xaafadaba iska imid oo iska cashiyo, rabo inaan jiifto, asoo ordaayo iimid. Markaasuu yiri, "Niyahow, qofti waa lagu dhegan yahay, xaaladeeda waa kulushahay." Garaashkaan isla tagnay, gaarigiyaan isla soo bixinay, tagsigii, gurigiyaan tagnay, gabadhiyaan soo qaadnay, waxaan geynay isbitaal Banaadir. Habeen aan galnay, waxaa la yidhi gabadha jiif waayo, waa dhowdahay, intaasoo inji Ay furan tahay, waa dhowdhowdahay.
ay furan tahay.
Marka meeshana sharciyaa ka jiray, isbitaalka waa nidaamsanahay. Marka waxaa noola keenay markii aan ku geyna gabadha ay xirneed, aa maaragtay odageeda gacanta laga saaray. Aa la yidhi, "Mac salaam." Hadda nin naagtiisa iyadana umalayso meeluu aado ma garanayo, wuxuu rabaa naagta inuu la joogo, ogaado wixii Ilaahay siinaayo. Intaas ma joogi kartid, waa lagu bixinaa. Bes aqli kalaan fikirnay, waxaa u dhow isbitaalka baar la yirahda Baar Jasiira. Markaasaa niri, gabadhaan hadday dhasho almiino waxay cabti iyo waxaasay u baahan tahay, caana usoo qaadayna. Caana waxaa jiri jiray caanaha warshada la yiraahdo.
Magaciisaba.
Caano warshadeedi waay. Hadda xataa meeshii weli waa ku taalaa. Marka dhaladan 1 liitar aan usoo qaadnay iyo laba yar yar oo nus liitar nus liitar ah. Saddexdaas xabaa usoo qaadnay, gabadhiyaa u keenay iyo yooga iyo waxaasaa usoo qaadnay. Adi meeshaan isbitaalkaan keennay, waana laga qaabilay. Waa soo baxnay, xaafaddeena nimid, waa iska jiifanay. Anigu waa jiifo karaa, laakiin asaga ma jiifo karo. Kolley waa dareema aniga see wax noqonayan, sida waxuunbaa ku dhalanaya, fikirkiisa ma yaro. Bis gabadhii Ilaahay wuxuu siiyey wiil. Duhurtii ayuu guriga igu qabtay, ila waa usoo qada tagaa. Markaasuu yiri, "Alaalo, gabadhii waa dhashay, wiil baa Ilaahay siiyey." Alxamdulilah iri, ama usoo adeegta. Marka ani waxaan rabaa intaas inaan ku saacido, shukumaan shukumaanka iyo maradii loo jeejeexayey iyo gabadha aan iraahdo maradii ay kusoo bixi lahayd iyo waxaasaan rabaa bacadlaha inaan ula aado. Markaasuu yiri, waa soo gaday. Marka waa ka waaya aragsana. Markaas gabadhana ee dhar inta le uga qaadaynano. May may may, soo baxay. Dukaanaan tagnay, waxaan uga qaadnay laba dirac oo maaragta aan uga qaadnay iyo dharkii kale waa la isku qaaday. Adig waxaan la tagnay isbitaalkii, aan la tagnay, warqadii bixitaankaan soo dhammaysanay. May, waxaa la yidhi warqadii bixitaanka ayaa lasoo dhammaynaa. Waayahay, waa sugaan. Bis banaankaa meesha iskaga istaaga. Marka isbitaalka looma ogolo sakariidka. Aniga markaas xilligaas waxaan cabi jiray sagaarka. Banaankiisaa imid, tagsiga meeshuu yaala agtiisa. Bis gadaashiisa anuu iska istaagan aan laba gabdhood ii timid. Waxay ugu yidhahdeen, "Tagsigaan aawo darawalkiisa?" Markaasaa iri, "Aniga waayo." Markaas waxay u tiri, "Abuu, gabadha Dhashay iyo gabadha kale. Gabadha dhashay ayaa la rabaa cunuga inay haysato, soo maha? Gabadha kalaa hayse.
Canuga.
Haa.
Waa gartay.
Waxay iskaga kay dhigtay qofkii wax dhalay, ma fahmino? Bes waxay tiri Buulo Elayaan rabaa in lii geeyo. Marka waxaa is iri yarka u tag, jaaniskan ka faa'iideyso. Asagana waxaa tirahdaa waa imaana, isug.
Buul Ela ma dheer ilaan.
Haa, waaya, waa u tegey. Wuxuu yidhi waaya, asagaba waa jecel yahay inaan faa'iideysto. Gabdhihiyaan soo saaray, waa soo baxay Buulo Elaa. Markaan gala luuqaa ka baxa, inta u leex, inta u leex, saa meel i celisaan tegi marka.
Oo adigu ku celisa.
Ha, gaariga ma mari karo. Markaasay tiri bax, guriga tag, lacagta soo qaad. Ma fahmino? Tii waxaa baxday oo maaragtay oo cunuga waday aa baxday. Marka waxay samaysay, kursiga dambay ku fadhidaa, moogtahay, kursiga dareewalka hoostiisa cunuga ii gelisay.
Waa gartay.
Way baxday marka. 10 daqiiqa maxaa gurigan guriga ku dhegan waa maxaa waay saan usoo daaday? Abu waa soo wacay, isu anima igu jirto dad umul ahoo waxbay qayaanayaan, xisaabka iguma jirin. Way baxday.
Canugiina wuxuu kugu jiraa kursiga darawalka ka hoose.
Kursiga Hoose.
Hoostiisa.
Haa.
Dhanka dhabarka dambe.
Haa, bis marka waa igu soo daaheen. Markaasaa iri see waa anoo dhahayba yarka meeshuu ku kululaaday, asagana wiilow ahay. Aan waxaa maqlaa baabuurta waxaa ku jiri jirta, mogtaa, rikoor. Marka waxaa ii saarneed heesto aan iska jeclaa, Allahayo nasiibkayga iisaal, khadradaana ay qaadayso.
Allah yo nasiibkayga ii sahal.
Ii sahal. An nasiibkayga Ilaahay waa ii sahlo, cunugaaba hoos iigu jiro. Markaasaa waxaa maqlaa nya nya, inta fiir, inta fiir, cunug male. War waa sidee? Cajalada maa lagaaga dheelay? Cajaladiyaan aaday, waa fiiri, waa damiyey, shib, cunuga asagana shib ou dhahay. Waa daaray. Waa hadday tiri nyaa nyaa uu yiri. Toosaan u damiyey. Marka waxaa ogaaday baabuurka in laga dhex qaylinayo. Intaan ka fiiri, waa soo gadaalaan fiiriyey, cunuga lugihiisa basaan ka dhahay.
Cajiib.
Cunugyaan soo qaaday, balaaya iga qabsata marka. Cunugyaan soo qaaday, meeshay ka bixinaa gabar umul iyo gabar kale ma aragta cunugaanay baabuurka uga soo tageen. Walaalo, ma naqaan meelahan, balka fiir, cid itiri male. Waa meel baleeka dhan ayba ogyihiin. Wacalaas wadaa, wacalaas wadaa, baabuurkaygaanba waayay. Dadka qalqiga buuladii oo dhanaa isku soo baxday. Qof kastana wax ii faa'iidmaya, wuxuu leeyahay gabar miyaa, wiil miyaa, itusibo.
Waa gartay.
Waa xanaaqay, baabuurkaygaan ku rito, waa soo baxay. Stationka waa taqaanaa, dabka station yar uu ahay. Qofkii la qabo kaas babalaara loo gudbinayo ilaa marka stationkaas ayaa weynaay lagu haynayo, wixii gaagaabiana Aa lagu haynayo bis.
Saldhig waa beri lagu xelinayo. Saldhigyaa timid. Adoo Canugii wada.
Saldhigyaa imid. Anuu cunugii wato.
Waa gartay.
Markaasaa iri cunugaan saana iyo saana igaga dhacday, iga qabto. Markaasaa iri may, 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 isbitaal Banaadir gee. Oo anuu cunugi wato, cunuga maxaa loo, ninkii aan wada maxaa loo dhalay?
Wiil.
Anna maxaan wataa?
Wiil.
Saaxiibo, wiilaan wataa, saasaa igu dhacday. Waxaan u tagnay xafiiskii aan tagay, waxaan iri wiil isbitaalka geeyaa la yiri, waa kana. Ha kaa qabtaan. Mayaa la yiri. Stationka ku noqo, warqad in ay ku soo direen caddaynayso keenso.
Haye, waa hool kale.
Haa, cunugyaan hayaa, ciddaanaan qaaday, xaafadii kaas ballaare ahayd, xaafadii geeyey. Aniga iyo cunugii waa isla soo noqonay, stationkaa imid. Stationka waxaan yiri warqad caddayna liigu xujiyey.
Markaasaa waxaa leeyidhi, waayahay, dhog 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 dhog, teebkii waxaa socda, kii tararag la siinaa, dhag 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 la siinaa. Waa la qoqoray, warqadyaa laysiiyey, waa la orday. Horta intaana la ordin, yarkii wuu saxarooda, wuuna kaadiyey. Anigana halkii shay ay ku wadeen keliya mee, wax kale ma hayo.
Ay, waa gartay.
Bes adu waa la orday. Nijaastaasoo ku jiro aan ku qaaday, ilaa wax kaloon ku bedela ma hayo. Waxaan la tegay isbitaalkii. Isbitaalka warqadii aan u dhiibay, walaalayaal iga qabtaa eri. Mayay dhaheen. Sabab ee taliyaha saxiixiisa kuma qorna meesha.
Canugiinu sidaas uu saxaradii iyo kaadida ugu dhex jiraa.
Haa.
Goodka lama haysatid.
Haa. Gabadha takhtaradda asxaan ii samaysay, hal maro ii gogoysay ee isoo siisay, iigu duuduubtay. Intaasaan ku laakiin soo saxiixa. Waaya. Waa orday. Taliyii waxaa leeyiri wuxuu imaanaa halka saac. Cunugii waa gaajooday, yaw yaw yaw. Warshadda caanaha nus liitraa soo gaday, see lagu siinaya? Yaana sii yaqaan. Askartiina waa ku xanaaqa, war cunugaa ma iga qabanaysa bas waa ka tegaa. Hadduu xataa amrullah u dhinto, tiirkaa lagu geynaa leeyiri. Tiirkana dadka ma jecleen waagaas, xafxafna waa ahay. Ede baan qaatay. Caaniyaa gacanta ku shubta, afkaa u gelinaa. Ilaahay waa ii meeriyey. Bes saa u jooga, taliyayaa yimid. Waa la ii saxiixay. Waa la orday. Anu shaqa ma hayo. Lacag ma hayo. Waxaan tegey isbitaalkii, waa kaloo laigii soo saxiixay. Gabadhiina waa la bedelay. Gabar cusub ayaa joogta, ookiyaale inta u saaray.
Aad joogtay.
Marna ookiyaalaha kugu fiirinayso, marna saan kugu fiirinayso. Aniga maanta oo dhan saas igu dhacda, warqadaanaa la imid, waa kaas. Maya, okay waaye, maareeyaha yimaado beri subaxda la imaaw. Maareeya hadduu saxiixan qabanayna anaka, laakiin maareeyo saxiixan ma qaban karo.
Waa gartay. Marka waagaa Isbitaal Madiino yani ma ahayn keliya meel hooyada iyo dhalaanka
Madiina ma Banaadir.
Isbitaal Banaadir ma ahayn keliya hooyada iyo dhalaanka, isbitaal markaa quseeyay xataa caruurta.
Caruurta iyo haweenka bes loo ahay.
Caruurta laga tagay meesha lagu koriyaa.
Meesha la geynaan kabacdiyaa la foolo loo bedelaa cunuga.
Waa gartay. La foolan xarunaa ku taala markaa.
Haa. Bes aniga waxay iga taagan tahay ayaa markaa reeba. Yarkii haddana marooyinkii ayuu ku kaadiyey.
Waa gartay.
Waxaan isiri hooyada inta u tagto, cawadaha kuu hooyisiiso, beri subaxdiina ka qaad. Adna aad shaqaysatid. 2 saac u tegay. Dadka iska xalaaliyay ahaayeen, casri jaahiliyana dhaqankoodana waa la iska watay. Gurigaan tegay, gabar walaashay arkay, abaayo saana aysato, cunugiina saano yeelay, maradan maaragta laysku duuduubo.
Garays.
Haa, ey dhowr gobol Ii gogoys.
ka dhigtay.
Oo igu duuduubtay. Habartii aa iri, hooy, saasaa jirto. Markaasay tiri, waxaad si aa u joogtay wacalmaa ii keentay, iga bixi gurigayga, aniga tuuriya wuuf, waaba soo baxsad, waa kasoo orday. Meel aan geeyo ma hayo.
Haye, canugina waad wadaa.
Waa wadaa. Waa baxay. Taleex waa taqaanaa, Hotel Taleex. Hotel Taleexaas niman tagsiilayaal oo waaya arag ah ayaa ayakana jooga oon isku fiicannahay. Waa u tegi, waxaan ku yidhi, niyow saana ay qabato, cunugiina waa kana, meel aan geeyna maaqa, biri subaxdii isbitaalka keen la yiri. Waxaa la yidhi, 10 shilin ma haysaa, meel anaa yeelaayo. Ha, waa dhiibaa kalena haddii laga qabanayo. Marka askarta hadalkoodana madaxayguu ka yaaraa.
Ha, hadduu xataa u dhinto caadi oohin leh, hadduu u dhinto
Caadi hadduu u dhinto, adaa tiirka lagu saaraa. Aniga taargadaa iga qoran, shirkal zoonaha aa iga qoran, liisinkaygaa qoran, wax aan iga qorneen Male.
male.
Marka wuxuu yidhi soo bax, waa i waday islaan oo ilkaha ka jajabta oo dhowr cilmo meesha u joogaan oo u dheedheelayaan, waxaanoo dhan iyadaa haysa, lacagay ku qaadataa liigu yiri. Waxaa yidhi aniga saas biri subaxdii aan rabaa inaan qaato ood ii xanaanayso intaas. Askartana saasay igu tiri, walaalay halaag ma raba haddaad iyaynin iga. Markaasay tiri waxbaa ka baqan, 10-kii iska dhiib. Ninka wuxuu ii sheegay le waayaa 10 dhag. 2 maalin joornaatigoodii oon aniga haystay aan dhiibay. Cunuga sidaa la iiga qaaday. Shaqey ilaa ninka gaariga leh lacagoo iga rabaa. Waxaan gaaray 8 saac habeenimo. Ebel 4 saacba waa iska jiifa jira. Waqtigiiyaan dhammaystay, subaxdii aan soo baxay anigoo habeenka ma hurdin, walwal cunuga ma dhinta ma ceejis, walwalkaasi ugu jiro. Adaclaa xaal waa la soo baxay, waxaan nimid isbitaalka. Waxaa la yiri 1 saac bar ilaa 2 saac oo imaanaa maareeya. Haddana meeshaan ka duutay. Batroonigii ma u tegi kari, cunugaan wataa, qof aan u dhiibaa iga qabanayo male. Bes ninkaas ilaa markiis 1 saac bar u yimid. Maareeya inta maareeyo saana ay haysato ilaa xalay cunuga waa igula soo jeedo, baabuurkaana iskula jiifanay, waa ku dhibaatooday, sharciga la ii dirana waa kanaa, haddana saxiixaaga liigu xiray in la iga qabtaan rabaa. Waa ii saxiix. Gabaraa la wacay, geeyaa la yiri, anna warqadiyaa layga reebtay. Bis askarta waxaan kaa iloobay warqad in ay kaa qabteen caddaynayso isbitaalka keenay dheen. Maareeyaa ii saxiixay, haddana warqadaasaan la aaday isbitaalkaan tagay, waxaan ihi ninkii waa layga qaabilo, waa kaas, maca salaam. Sidaas ayuu horta arrinta cunuga ee igaga dhamaatay.
Alxamdulilah. Alxamdulilah.
Horta taxi dhibkaasaan kala kulmay.
Niyahow, dhibaato waay.
Haa.
Dhibaato waay.
Baabuurta waaweynna wax ka dhib badan ma jiro.
Waa u gali doonaa, taxano kalaa ka dhigi doonaa. Carugaas hadda meel kuma sheegtid.
Adiga taa ma aqaan.
Ma aniga xoogaa waa la ii yaqaanaa aabiyo.
Adi waa lagu yaqaan, lagu soo korsadaa, maxaa ka taqaan? Hooyadaa inay ku dhashay ma taqaan?
Ani anaa ishak igelinaysaa. Salaamaya.
Kiiska Helios.